Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii Ariel TV oo idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay caasimadda magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara in idinla socodsiiyo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddida anshaxa iyo habsami socodka komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa digniino kama dambaysa u diray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Shacabka ku dhaqan magaalada Yurowe ee gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey xukuumadda xisbiga Kulmiye. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si weyn looga soo dhaweeyey gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shacabka gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer waxay ugu baaqeen inay qaataan muddada ay socoto kaadhka codbixintu. Daawadayaal, kuwaasi waxa ahayn qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminkiiyo haatana ku soo dhowaada isagiyo faahfaahsan.